Dalka Soomaaliya ayaa kaalinta 29aad waxa ay ka gashay liiska wadamada Afrika ugu wanaagsan ciidanka militariga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Ciise Maxamuud.
Dowladda Masar ayaa noqotay wadanka Afrika dhanka ciidanka marka loo eego ugu wanaagsan, gaar ahaan kuwa milatariga, waxaana ku xiga dalalka Algeria, Etoobiya, Nigeria iyo Koonfur Afrika oo iyaguna ka mid noqday dalalka dhanka ciidanka milatariga ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Warbixin ay soo saartay hay-adda dunida u qaabilsan ogaanshaha awoodda ciidanka milatariga ee GFP ama Global Fire Power ayaa waxay ku sheegtay in dowladda Masar ay tahay dowladda Afrika ugu wanaagsan ciidanka milatariga. Waxyaabaha lagu qiimeeyey dowladda Masar oo ay ku gashay kaalinta koowaad ayaa ah in ciidamadeeda ay haystaan agab dhammaystiran oo dhanka cirka, dhulka iyo badda ah. Waxaa kaalinta labaad galay dalka Algeria, iyadoo saddexaad ay gashay dowladda Etoobiya, waxaana dhammaan ciidamada dowladahaasi laga qiimeeyey qalabka ay haystaan, awoodahooda dhanka cirka, dhulka iyo badda intaba. Dalkeena Soomaaliya waxa uu galay kaalinta 29aad, waxaana keliya ka dambeeya hal wadan oo ah Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Wadamada ayaa waxay u kala galeen kaalmaha sida tan: kaalinta koowaad waxaa gashay dowladda Masar, labaad Algeria, saddexaad Etoobiya, afraad Nigeria, shanaad Koonfur Afrika, Angola, Morocco, Sudan, Libya, Democratic Republic of Congo, Kenya, Tunisia, Zimbabwe, Zambia, Chad, Tanzania, Uganda, South Sudan, Ghana, Cameroon, Mozambique, Niger, Ivory Coast, Mali, Madagascar, Gabon, Republic of Congo, Namibia, Soomaaliya iyo Central African Republic ama Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Marka adduunka loo eego wadanka ugu wanaagsan ciidanka milatariga waxaa la sheegay inuu yahay dalka Maraykanka, waxaa ku xiga Ruushka, Chinaha, Indiya iyo Ingiriiska. Tan iyo sanadkii 1945-tii dowladda Maraykanka waxa ay hogaaminaysaa wadanka ugu wanaagsan ciidanka milatariga adduunka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.